Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilman inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa muxaadaradeennii labaad oo insha Allahu tacaala aan uga hadli doono mabaaxistii taxanaha ahayd ee caqiidada ahayd ee adilada caqiidada aan ku tafsiilinaynay. Muxaadaradan waxay dhamaystir u tahay muxaadaradii hore aan uga hadalnay ithbaatu saanic, ayadoo muxaadaradaas dhexdeedana aan uga hadalnay maca dalika xuduuth alcaalam aan uga hadalnay. Marka aan ka hadlayno xuduuth alcaalamka, annagoo hadda aad aan usii tafsiilinayn oo sida ogtihiinba xuduuth alcaalamka culummada ahlu sunnadu kitaabbay ka alifeen, kitaaba dheer dheer ayay xuduuth alcaalam keliya u takhsiisiyeen. Sidoo kale ithbaat alwaajib culamada ahlu sunnadu kitaabbay ka alifeen u gooniye macnaha markii laga soo tago kitaabada kaloo dhigahaya. Marka ma rabno inaan aad usii dhex galno, laakiin tatimaad keliya casharkii xalay si uu usii caddaado ayaan u sameynaynaa insha Allahu tacaala. Ahlu sunnadu sida ogtihiinba waxay qabaan si guud caalamku inuu xaadith yahay oo caalamkan min alfarshi ila alcarshi uu xaadis soo duriyey uu yahay, cadamna uu ka dhaqay, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu soo durisiiyey. Waan arki doonaa markii aan gaarno caqiidada Ibnu Taymiya oo kale iyo wahaabiyadu in ay qabaan, oo Ibnu Taymiya kitaabadiisa dhan uu ku taqriiriyey caalamkan Ilaahay inuu ka uumay maado, Ilaahay inuu ka uumay, yacni caalamka Ilaahay kama uumin cadam. Ibnu Taymiya ma qabo jumlatulcaalam cadam inuu ka dhaqay. Ibnu Taymiya ma qabo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay shay uu cadam ka dhaqay oo Ilaahay eber Ilaahay ka ahaysiiyo, cadam Ilaahay ka ahaysiiyo ma jirtuu ku leeyahay, maba dhici kartuu ku leeyahay, mustaxiilna waa caqlan. Shay kasta wuxuu ku leeyahay maado ka horeysa laga ahaysiiyey, yani salaan adiga nudfa laga ahaysiiyey, moogta nudfadaas nudfo kale laga ahaysiiyey, shay kasta maado ka horeysay ayaa laga ahaysiiyey. Marka ma qabo, asagoo ku dhihi maayo maadadan mucayanada shaygan laga ahaysiiyey waa qadiim. Yani moogta madhabka khasmiga laga been sheega lama rabo. Maadadaas mucayanada waa qadiim ku dhihi maayo, maadadaas laftigeeda waa xaadith buu ku leeyahay, oo iyadana xaggee laga haysiiyey? Maado kale laga sii haysiiyey. Maadadaas kalena xaggee laga haysiiyey? Maado kale. Shay kastoo marka adduunkan yaalla maado waxaa jirta laga haysiiyey oo ka horeysay. Meel ay ku dhammaadaan marka ma leedahay? Ma lahan meel ay ku dhammaadaan. Yani ma jirto shay eber Ilaahay uu ka uumay, yani shay asagoo Ilaahay maado kale aan ka uumin Ilaahay uu uumay oo Ilaahay yani bilaabay uumitaankiisa oo cadam Ilaahay ka uumay ma jirto leeyahay Ibnu Taymiya. Qofkii naskiisa raba waa soo dhigi doonaa, laakiin mawaaxiistaas ayadoo mufasala ayaan ba gaari doonaa. Waa masaa-isha rakaa'ista oo muhiimka ah oo Ibnu Taymiya caqiidadiisa aasaaska u ah uu ka duulay Ibnu Taymiya, oo loo baahan yahay qofka daalib cilmiga oo raba madhabkan Taymiyada inuu naqdiyo ama radiyo inuu fahmo. Waana sababta u inkiraayo xuduud alcaalam iyo macnaha uu inkiraayo, waxaan ka wadaa daliilu xuduud iyo adilaas uu u inkiraayo, uu dhahayo waa adilo jahmiye, waa adilo kada. Waan arki doonaa markaan gaarno qaybta naqdiga insha Allah. Marka Ibnu Taymiya saasuu qabaa. Falaasifadu iyaguna waxay qabaan caalamkan aan arkayno oo xukamadu waxay qabaan ama falaasifadaba caalamkan aan arkayno kulligiis ma wada ahan xaadith, ma wada ahan ayay aaminsan yihiin. Oo waxay aaminsan yihiin cuquul wax la yiraahdo, aflaak wax la yiraahdo, annufuus naadiqa wax la yiraahdo, noocu canaasir, canaasirta nooceeda yani daata ahaan inay qadiim u yihiin sifaadkii ka duwan marka mutaqadimiinta la joogo. Sidoo kale waxaan soo sheegnay maadadooda, suwartooda jismiyada, suwartooda noocyada, acraadooda mucayanada oo maqaadiirta iyo ashkaasha ah. Waxay qabaan ayaguna sidoo kale mutaaqiriintoodu inay qadiim yihiin, ama markii la fiirsho nufuustooda ama mutlaqul xaraka ama wadciga, ayaga tafaasiil kale sii gelinayaan. Yani hadda ma rabo inaan waxa sii macmacneeyo oo waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan tafaasiisha haddii su'aal ku yimaadaan sii tafsiilin doonaa, laakiin hadda waan ka gudbaynaa say falaasifadu tafaasiisha usii qabaan. Marka cala alcumuum waxay qabaan caalamka maa taxta falaki alqamar, yani falaga qamarka wixii ka hooseeya oo ay dhahaan caalamul canaasir, kaasaa xaadis ah. Wixii ka sarreeya laakiin oo ama alcuquul alcashara ha noqoto ama aflaagta ha noqoto, daatadooda waxaas dhan waa qadiim. Ama xarakada aflaagta iyo waxaas waxay leeyihiin iyagu waa xawaadith, laakiin waa xawaadith nooc ahaanay qadiim u tahay oo xawaadith laa awala lahaa waa. Calaa kullin madhabka falaasafada taqriirkiisa mashhuurka ah waxaa ka laasimaya inuu caalamku qadiim yahay. Hadii hadda ka hadli mayno suu taxqiiqu madhabihim uu yahay, laakiin sida mashhuuru madhabihim uu yahay waxa ayagana ay qabaan inuu caalamku qadiim uu yahay. Waa kan Imaam Ghazali ku radiyay kitaabkiisa Taafut alfalaasifada masalada koowaad. Marka shubahaadka lagu soo arooriyo xuduud alcaalamka Annagoo si ijmaal ahaan u sheegayno, ama dhanka Ibnu Taymiya kale ha ka timaado ama dhanka falaasafada ha ka timaadee, dhowr shubho ayaa caalamku inuu xaadith yahay daliilka aan sugnay hadda oo kale oo xuduuth alcaalamka adiladan u daliilsan lagu soo arooriyaa. Shubhada ugu weyn uguna culus haddaan usoo hormarino, maadaama waxaan ujeedkeenu uu yahay shubhada aan u dulmarayno, qof daalibcilmiga marka dhowto kitaabada ahlu sunnada ku arko inuusa yacni uu aqrin karo, jawaabaheedana uu heli karo. Hadda waxbaan ka sheegi doonaa jawaabaheeda ku saabsan. Shubhadaas waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala oo caalamkan uumay. Caalamkan haddaan naqaano waa xaaditho, wuu soo duriyey, Ilaahayna wuu jiray. Haddii Ilaahay marka wax kasta oo caalamka inuu ahaysiiyo, caalamkan in la ahaysiiyo la uumo, wax kastoo ay ku taagneyd hadday dhammaystirantay oo Ilaahay uu ku tilmaaman yahay, caalamkiina aan la ahaysiin oo caalamka Ilaahay USA ahaysiin, fiiri, wax kasta oo caalamka wujuudkiisa uu ku taagnaa waa u dhammaystiran tahay faacilkii caalamkan. Yacni caalamkan dhammaan wixii uu ku taagnaa way dhammaystiran tahay, caalamkiina lama ahaysiin. Ama inaan iraahno ma dhammaystirna dhammaan wixii uu ku taagnaa caalamka ee dib bay ka dhammaystirmeen. Haddii wixii caalamka uu ku taagnaa ayagoo aan dhammaystirmin caalamkii la helo, tarjiix min qeyr murajaxa ka imaanaysa. Yani day caalamka wuxuu ku taagnaa dhammaantood ayagoo aan dhammaystirmin, sababta hadday dhammaystirmaan, jamiicu maa yatawaqafu calayhi shay waxaa la yihahdaa alcilatu taama. Haddii marka ciladii taamada ahayd la helo oo jamiicu maa yatawaqafu calayhi shay la helay, caalamkiina aan la helin, haddii marka hadda caalamka oo joognaa waa kanay jamiicu maa yatawaqafu calayhi shay, haddii intii la helay caalamkii aan la helin, waxaa imaanaya takhalufu almacluul can alcilla imaanaysa. Yani taqriirka waxaan taqriirinaya daliilka xukumadaan taqriirinaya. Haddii jamiicu maa yatawaqafu calayhi shay aan la helin, marka caalamkiina aan la helin sidoo kale, oo aan loo helin caalamka, sababta aan loo helin ay tahay jamiic maa yatawaqafu calayhi shay baan la helin. Haddii marka dib wax ka soo kordheen oo waxaa soo kordhay ay dhammaystireen jamiic maa yatawaqafu calayhi shay, oo markaas caalamkii la helo, shaygaa soo kordhay laftarkiisa awal hore ma jirini, asaga laftarkiisu xilligaas muxuu usoo duriyay caalamku la mid noqonaya, idan tasalsul waa ka imaanaya. Haddaan iraa iyadoo waxba soo kordhin ayuu caalamkii yimidna, tarjiix min qeyr murajaxa ka imaanaya. Marka daliilkaas ugu xoog badan adilada ay daliilsadeen. Daliilkaas culamadu waxay uga jawaabeen dhowr sibay uga jawaabeen. Midda ugu fudud aan ka jawaabi karno oo intaan kasoo qabto, waxaan dhihi karnaa daliilkaas waxaa lagu burin karaa naqdi wax la yihahda jira aadaab baxdiga markii laga hadlayo, oo qof xujo uu soo oogo cilmigan aadaab baxthi munaadara lagu bartayo, saddex si baa looga jawaabi karaa: manci, mucaarado, naqdi. Yani qofkii daliilka uu keen inaad manciso, tiraahdo suqradaada baa khaldan ama kubradaa khaldan ama suqrada iyo kubrada qaabka isku saartaa khaldan oo shuruuddii baa ka maqan, manciyaa la yihahda. Oo daliil u keen, macna suqrada daliil u keen, kubrada daliil u keen, daliilka waxaan ma natiijeynahay daliil u keen, manciyaa la yihahda. Mucaarado waxa la yihahda daliilkii qofku uu keenay daliil ka soo horjeeda. Tusaalaan qofka wuxuu keenay daliil dhahay caalamku waa qadiim, adna inaad keentid daliil dhahay caalamku waa xaadith, mucaaradaa la dhahaa. Waxaa jira naqdi wax la yihahdo. Naqdiga waxa waa in la yihahdo daliilkaada laftigiisa haddaan kuu raacno wax burinahayaa meesha yaalla, oo waxaan arkaynaa mararka qaar intii la helo daliilkaadii natiijadii inay ka takhallufayso, xukumkii aan la helin. Annaga marka ahlu sunnada marka ku jawaabaan naqdi ku sameeyaan oo waxay dhahaan haddaad tirahdo marka daliilkaas u daliista caalamku qadiim inuu yahay, marka uusan xaadith noqon karin, waxaan leenahay xawaadista yoomiga hadda aniga waa hadlaya, hadalkaygaas hadduusan wax soo duriyey ma ama khilaaf ka taagan yahay, soo taas waa isku waafaqsan cuqalada dhan, taas waa isku waafaqsan inuu xaadis yahay. Hadalka hadda aan ku hadlay inuu xaadis yahay waa isku waafaqsan yahay. Marka waxaan leeyahay hadalkaygaas haddaan soo qabanno isagaan daliilkii saaraya marka inuu qadiim yahay ka soo baxayso. Waxaan leeyahay hadalkaygaas hadduu soo duriyey koor Ilaahay inuu ku tilmaanaa dhammaan wixii uu ku taagan yahay inuu hadalkaygan soo duriyo ama inuusan ku tilmaanayn. Hadduu ku tilmaanaa waxaa ka imaanaya takhalufu macluula can cilati taama. Hadduusan ku tilmaanayn, haddii sifa soo kordhay darteed hadalkaygan uu usoo duriyey, hadda sifadaas laftigeeda xaadis noqonaysa, warka iyadoo ku laabana taas waan ka dhalanaya. Hadduu iska soo duriyeyna tarjiix min geyr murajaxa ka imaanaysa. Haddii soo ma jeedi hadalkii xaadiskaa baa daliilkii ugu doorarsanaya, taasna waa baatil. Shay aan isku waafaqsan inuu xaadis yahay baa daliilka u daliilsanaya caalamka inuu qadiim yahay ku dureersanaya, naqdi baa la yirahdaa.
Naqdi. Ama waxaan dhihi karnaa annagoo xaggaas aan ka marin oo aan baan daliilkooda waxaan uga jawaabi karnaa inaan iraahno shay soo duriyey dartiis, macnaha Ilaahay waa jiray azalkii, uuna ku tilmaanaa dhammaan wixii caalamkan uu ku taagan yahay ahaysiintiisa, qudradii, iraadadii, cilmigii, kada, dhammaan Ilahay uu ku tilmaanaa. Laakiin caalamku inuu soo duriyey waxay ku taagneyd tacalluqa tanjiiziga oo qudrada. Tacalluqa laftigiisa muxuu kusoo duriyey? Su-aashaas imaanahayn marka mawsu caalamkii uu la mid noqonaya. Waxaa leenahay tacalluqaas qudrada waa amar cadamiya, idan uma baahna mukhasis ku gooni yeela waqti mucayana. Walow sallamna, haddaan nabadgelino xitaa inuusan amar cadami ahaynoo amar ictibaariya uu yahay, haddaan nabadgelino waxaan leenahay tasalsulka fi lumuur alictibaariya kayru mumtanicin. Waa labadaas baa uga jawaabi karnaa haddaa saasna uga hadalno. Marka labadaas jawaabood ayaan ka bixin karnaa. Yani waa iska soo kookoobahay wixii tafsiil hadhowta ama su-aalahan uga jawaabayna ama adinkaad hadhowta aqrisan doontaan. Waxyaalaha kaloo kamid a caalamkan inuu xaadis yahay daliilkaas aan sheegno lagu buriyey, in laku mucaaradeeyo caalamkan inuu maado qadiima asal ahaan buu ka yimid hayuula, hayuulihii suuran isku saaran yahay caalamku si xukumada ay qabaan oo kitaabada dhan aa ku aragtayoo kitaabada ahlu sunnaha dhan markay ka hadlayaan inay dhahaan caalamkan hayuule iyo suuro iska saaran yahay. Kow jismi horta ajsaamta sida hayuule suura iska kortaa, hayuuladu waa qadiim, waayo haddaysan qadiim ahaan lahayn hayuule kale u baahan lahayd tasus aan ka dhalan lahaa. Hayuulahaas qadiimka ahna suuro jismiya iyo suuro noociya wax la yihahdo kama khaali noqoto. Yani hayuulada suuro jismiya, suuro noociya kama khaali noqoto. Idan waxaan ka imaanaya leeyihin marka jismigii qadiim inuu yahay, waayo ajzaais dhana qadiima. Haddii marka suurada jismiyada suurada noociyada ay qadiim tahay iyo hayuuladiiba jismigiina waa qadiim. Taasna laba jawaab ka bixin karnaa. Marka hore inaan mancino oo naqaano laa nusallimu ana aljisma murakabun min almaada wasuura, ma nabadgelinayno jismigu maada iyo suuran iska saaran yahay. Yani daliil u keena, daliil saxan uma keeni karaan. Inaan naqaano sallamna yani calaa sabiili tanaazul, waa nabadgelinayno jismigu suura iyo hayuula iska saaran yahay, laakiin laa nusallimu qidamu lmaada, maadadu inay qadiim tahay oo hayuulada ma nabadgelinayno, waayo maadadu inay qadiim tahay hayuulada waxay ku taagan tahay isticdaadaadka maadada inay kala duwanaadaan inay waajib tahay. Isticdaadaadka maadada, yani maadadan ma ogtahay isticdaadaadka suurada hadhowta ay ku qumayso, suurada markay suura nabaatiya ku qumayso, suura xayawaaniya ku qumayso, suura jamaadiya ku qumayso, suura xajriya ku qumayso, suura dhiiniya ku qumayso, suura xadiidiya ku qumayso, suuratan kala duwan caalamka taalla oo suura noociya kabacda kasoo farcanayso, waxaa isticdaadaadkaas kala duwan siinaya waa hayuulada. Marka waxaa leenahay maadadu waa qadiimta aad leedihiin waxay sugnaan kartaa hadday waajib noqoto isticdaadaadka hayuulada inay kala duwan tahay. Waajibna ma noqon karto ilaa aa sugtaan Ilaahay inuu yahay muujib bidaat. Ilahay inuu yahay, Ilaahayna muujib bidaat maaha, waa faacil mukhtaar. Idan fiiri hayuulada qadiima waxaan leenahay sallamnaa ana aljisma murakab min alhayula wasuura, walakin laa nusallimu ana alhayula qadiima. Limaada? Liana kowna alhayula qadiima mutawaqifun calaa kowni illahi tacala muujiban bidaat, walaysa huwa muujiban bidaat bal huwa faacil mukhtaar. Marka taasna faacil mukhtaar ilahay inuu yahay waa sugi doonaa casharada soo socota inugu jirta insha Allah. Waxay kaloo dhihi karaan caalamku inuu xaadith uusan ahayn waxaa u daliila zamaanka oo caalamka ka mid ah. Zamaanku maase wallahi tacala caalamka ka mid ah waa qadiim, zamaanku waa qadiim, idan caalamku waa qadiim. Zamaanku inuu qadiim yahay maxay u daliilsanahayn? Marka tusaale ahaan waxay leeyihin zamaanka hadduu xaadith ahaan lahaa oo mawjuud bacda cadamin uu ahaan lahaa, mawjuudnimadiisa waxaa ka dhaqi lahaa cadamkiisa. Dhaqitaankaas uu ka dhaqayday shaygan horta waa xaadith, macnaheedu maxay? Waa almawjuud bacda alcadam, yani cadam buu ahaan jiray kabacdi mawjuud noqod. Waxay ku leeyihin marka zamanku hadduu xaadith yahay oo mawjuud bacda cadamin uu yahay, wujuudka zamanka waxaa ka dhaqay cadamkiisii. Weliba wuxuu ka dhaqay waxaa la yihahdo qabliyatun laa yujaamicu fiiha saabiqu almasbuuqa, yacni ka dhaqid iyo ka horumarid kan hore ka dambe uusan la kulmi karin, oo zamanka amay kulmi karaan waqtigu macduumka ahaa iyo waqtigu mawjuudka yahay ma kulmi karaan. Idan sabqi zamaniyaha la dhahaa waxaas. Marka idan waxay ku leeyihin zamanka haddaan iraahno waa mawjuud bacda cadamin oo wuu soo duriyey, soo durinta zamankiisa waxaa ka dhaqay yani wujuudka hadda zamanka waxaa ka dhaqay cadamkiisi. Dhaqitaankaasna waa qabaliyatun, dhaqid oo horumarid, yani laa yujaamicu fiiha saabiqu almasbuuq.
Waa horumarid ayaa zamanku wujuudkiisu waxaa ka horeeya cadamkiisa, horumarid cadamkiisu uusan la kulmin karin wujuudkiisa. Wa kullu maa kaana kadalika yusamaa sabqan zamaniya. Wax kastoo sidaasana sabqi zamaniya lagu magacaabaa. Oo hadda waxaa leenahay aabbaha wuxuu ka horeeyaa wiilkiisa horeen aan la kulmi karin midaan uu ka horeeyo. Yani aabbaha horeyntiisu lama kulmi kardho wiilka, yani ma dhici karto aabbaha inankiisa isku mar inay noqdaan, ma dhici karto. Uu ka horeeya markaas hadduu aabbo yahay, yani sifatul ubuwa hadduu ku tilmaaman yahay. Daatada aabbahan ka hadlaynaa, ubuwada iyo bunuwada isku mar mutadaayifaan waa kuwaas. Daatada aabbaha daatada ibniga waa inay ka horeysaa hadduuba aabbo u yahay, ma kulmi karaan. Idan sabqi zamaniyu ka horeeya aabbuhu inankiisa, waa saasoo kale dhaheen. Marka zamanka, idan zamanku mawjuud buu noqonayaa markii afardiseen inuu macduum yahay. Marka saa zamanku wujuudkiisa cadamkiisa, zamanka cadamkiisa waxaa ka dhaqay wujuud ka dhaqaydaas waxay ku leeyihiin waa zaman. Idan zamanku markaa fardiseen inuu macduum yahay mawjuud buu ahaa. Soo ma jeed midday ku sugan inuu zamanku qadiim yahay. Culummadu waxay ku jawaabeen laa nusallimu, ma nabadgelinayna, yacni in horumaridaas uu wujuudka cadamkiisu, zamanka cadamkiisu uu ka horeeyo wujuudkiisa, inay taqadum zamaaniya ay tahay oo sabqi zamaaniya ay tahay ma nabadgelinayno. Waayo taqadum zamaaniya goormu imaan karaa? Markii zaman jiro. Haddii zamanna ma jiro, zaman aan jirin baaba ka hadlaynaa. Sallamna, fiiri marka, waa u tanaasulay, waa nabadgelinay in zamanka cadamkiisu uu ka horeeyo wujuudkiisa, laakiin waxaan leenahay horeentaas ma ahan horeen oo zamaani ah. Waay sabab aysan u ahayn? Waxaan leenahay horeen kastoo laba shay ay kala horeeyaan inay zamaani noqoto qasab maaha. Horeen aan zamaani ahaynaa jirta. Tusaale ahaan zamanka laftirkiisa kala horeyntiisa oo hadda maanta iyo shalay yaa horeeya? Shalay yaa horeysa, maantay ka horeysa. Zamaani maahan horumariddaas. Waayo fiiri taqadumka zamaaniga aan kuu suuraya. Marka hore taqadumka zamaaniga waa shaygan inuu zaman joogo, shayga ka horeeyana zaman kale uu joogo. Yani inankan zaman buu joogaa, aabihiisna zaman buu joogaa ka horeeya. Kaasoo kale la yidhaha taqadum zamani. Yani kan wuxuu dhashay 2020-kii buu dhashay, aabihiisna 2000 uu dhashay. Taqadum zamani la yidhaha. Laakiin zamanka laftirkiisa maanta iyo shalay ma kala horeeyaan zaman ahaan, ma u kala horeeyaan, uma kala hormari karaan. Sababtu maxay tahay? Maantay waa shalay zaman ahaan uga horeysa. Macnaheedu waxay noqonaysaa maantay waxay ku sugan tahay zaman, shalana waxay ku sugan tahay zaman kale. Idan wuxuu noqonaa zamanku inuu daraf yahay oo ka gudawan yahay shalay iyo maanta, shalay iyo maantana ay ku dhex jiraan. Sa labadan shay waa kala soo maxay? Aabbaha wuxuu ku sugan yahay zaman uusan ibnigu ku sugnayn. Fiiri, oo ibniga iyo aabbahaba zaman baa daraf u ah labadoodu. Marka zaman baa midba meel uga jira, yani zamanka haddaa qadarno silsilad dheer oo saas u jiidan inuu yahay, aabbihiina halkaas uga jiraa, inankiina halkaas uga jiraa. Laakiin maantii shalay saas ma noqon kadhaa? Iyagaaba nafsu silsilati ah, silsiladaba zamanka maantii shalay iyagaaba ahba. Idan ma dhici karto silsilad kale inay jirto oo zaman la yiraahdo oo maantana meel ay uga jidho, shalayna meel ay uga jirto. Marka waxaa leenahay sida maantaba shalay aysan ugu horeyn taqadum zamaniya, maxaa diidahaya zamanka cadamkiisuna zamanka wujuudkiisa inuusan ugu horeyn taqadum zamaniya? Idan marba haddii caqligu uu suuraysan karo kala horumarid aan zaman ahayn, ha noqoto kala horumaridda zamanka wujuudkiisa uu ka horeeya cadamkiisu, ayadana ha noqoto kala horumarid aan zaman lahayn. Hadday kala horumarid aan zaman lahayn ay tahay, idan zaman ma jirin, idan qadiim maahan ee sida aan sheegnaa saxa oo zamanku inuu yahay almawjuud bacda cadam. Ayadana taasna saasaan uga jawaabinaa. Haddana bushii kale ay soo rosheen falaasafadu oo mashhuur ah, yani kuwa iska mashhuurka ahoo la ixaadeyn karo oo baan soo kokoobeynaa macnaha. Waxay dhahaan caalamku wujuudkiisu, caalamku inuu jirsado soo mumkin maaha, mustaxiil maahan horta caalamku wujuudkiisu, waajibna maaha. Waayo caalamku wujuudkiisu hadduu mustaxiil ahaan lahaa lama helenba, hadduu waajib ahaan lahaana haddii si ilahay kule iska jiri lahaa. Idan wujuudka caalamka day mustaxiilna maahan, waajibna maaha. Idan wujuudka caalamka waa maxay? Waa mumkin. Haddii uu mumkin yahay marka day wujuudka caalamka, shaygan waa mumkin, waa maxay? Mar kastaa la heli karaa, soo maaha? Azalkii in la helo marka maxaa diidahay caalamka? Azalkii in la helo maxaa diidahay? Oo caalamku inuu azali noqdo oo azalkii la helo Soo mumkin ma ahan caalamka? Haddii mar kasta uu mumkin yahay wujuudkiisu, maxaa diidahaya wujuudka hadda waa la helay maogta azalka in la hela? Maxaa diidaya marka? Waa azali u yahay caalamku, maadaama wujuudkiisu waajibna uusan ahayn, mustaxiilna uusan ahayn, oo wujuudkiisu mumkin uu yahay, maxaa diidahaya wujuuduhu fi lazali marka azalka in la helo? Imkaanu wujuudilcaalami fi lazali maxaa diidaya? Waayo day imkaanu wujuudilcaalami waxaan leeyahay imkaanu wujuudilcaalami cibaarahaas yiri imkaanu wujuudilcaalam, yani caalamku inuu jirsado imkaannimadeeda meelay kasoo bilaabato male. Waayo haddaan naqaano meelay kasoo bilaabatay leedahay, haddee markaas ka hor waxaa imaanaysa ama waajib buu ahaa caalamku ama mustaxiil buu ahaa. Hadda waxaa imaanaysa hadduu waajib aan isma bedelayn, hadduu mustaxiil aan lama heleen. Sa xaqaa'iqdu isma bedeshay ma ogta sideedaba waajibka iyo jaa'iska iyo mustaxiilku isma bedelaan, xaqaa'iq aan isbedelin waa. Idan caalamka wujuudkiisa mumkin inuu noqdo, imkaanu wujuud alcaalam laa bidaayata lahu, imkaankaas bidaaya male, wa kullu maa laa bidaayata lahuna fahuwa azaliyun. Idan imkaanu wujuud alcaalami waa azaliyun. Idan caalamka in azalkii la helo waa suurtagal, waa mumkin, waa xujo soo jeedid. Markii la taqriiriyo aslada waa adagta, laakiin waa laga jawaabi karaa. Qaacida waxaa jirta ahlu sunnadu ay dhahaan: azaliyatu limkaan laa tastalzimu imkaan alazaliya, azaliyatu limkaani laa tastalzimu imkaan alazaliya. Imkaannimadu inay azal tahay, caalamka mumkinnimadiisu inay azal tahay oo caalamka mumkin inuu yahay meel ay kasoo bilaabato uusa jirin ka imaan meeso. Azalnimadiisu, caalamku azal inuu noqdo, inay mumkin tahay ka imaan meeso. Fiir labadaas cibaaro: caalamka mumkinnimadiisa inay azali tahay oo caalamku weligiis uu mumkin iska yahay, macnaha waaba yahay, kama dhalanayso caalamku inuu azali noqdo inay mumkin tahay. Caalamka mumkinnimadiisu inay azali tahay kama dhalanayso caalamku inuu azali noqdo inay mumkin tahay. Marka waana iska cadda sababta maxaa maxay? Hadda caalamku mumkinnimadiisu waa azali, yani weligiis horta waa mumkin, laakiin mumkinkaas caalamka lama heli karo wujuud. Mawjuud markuu noqonayo waa in cadam ka dhaqaa. Yani mumkinku mawjuud kama dhignay mogta. Haddaan qaadno marka day caalamkan mawjuudkaa inuu mumkin ahaa, idan markuu mawjuud noqday cadamaa ka dhaqay. Idan caalamka mumkinnimadiisu inay azali tahay kama dhigna azalnimadiisu inay mumkin tahay. Azalnimadiisu inuu azali noqdo mumkin inay tahay kama dhigna, waayo mumkin kastoo mawjuuda waa xaadis, mumkin kasta oo mawjuuda waa xaadis. Inuu xaadis yahay maxaa u daliil? Haddii mawjuud hadduu yahay wuxuu kasoo rajaxsanaaday imkaanka labadiisii daraf buu kasoo rajaxsanaaday. Idan waa basiid qaacidada ka jawaabideedu haddaa macnaha mumkin fahamsantah, waayo kullu mumkinin mawjuud, kullu mumkinin mawjuudin fahuwa xaadis. Intaas taxliili, mumkin kastoo mawjuuda waa xaadis. Limaada? Lianna inuu mumkinkan mawjuud noqdo waxaa ka horreysa inuu mumkin keliya ahaado, mawjuud iyo macduum midna aan ahayn. Yani inuu mumkinnimo horta ku tilmaanado wujuud iyo cadam labadiisa darafo u siman ay tahay aan ka wadaa. Marka qaacidadaasna haddaa fahamtay, intaasaan marka kusoo gabagabeynayna ictiraadaadka ugu mashhuursan ee lagu soo arooriyo daliilkan xuduus alcaalamka lagu soo arooriyo. Maadaama hadda yani daliilkii qaabkan u taqriirinay, qaabkii yani mutakalimiinta ahlu sunnada ay mareen baan u taqriirinay. Nidaamyo kaloo iska fududaa jira, xukamadu nidaam ay leeyihiin, burhaanu sidiiqiin baa jira, alburhaan alcarshi baa jira, buraahiin kaloo tirsi badanaa jirta. Yani caalamka laftirkiisa xuduudkiisa intaasoo baraahiina lagu taqriirin karaa, laakiin meesha ugu fudud oo duruqda ugu fudud oo mutakalimiinta masaaligtaas ayaan marnay. Daliilu itqaan baa jira. Sidoo kale markii aan sugayno caalamka wujuudkiisa, hadda nidaamka aan marnay oo xala aan sheegnay, umaana baahnayn inaan burino xawaadith la awala lahaa, umaanana baahan inaan sugno dowri tasalsul fi bacdi duruq. Yani markii aan acraadoo kale hadda sugayno oo kale inay xaadis tahay, dariiqa aan marnay waa lagu dhihi karaa acraaddu inay xaadis tahay kama dhigna jismiga ay ku qumto inuu xaadis yahay. Maxaa diidaya jismigan qadiim inuu yahay, laakiin acraad mutacaaqiba ay ku qumayso, acraad mutacaaqiba ayaa iyadoo bilow aan lahayn. Saad wahabiyada waxay qabaan Ilaahay oo kale jala jalaaluhu tacala fi culaahi waa qadiim daatadiisu, laakiin sifaadka ku qumaya waa xaadis.
Ilahay waxaa ku qumaysay ku leeyihin iraade xaadithaa oo dhammaad aan lahayn. Tusaalahaan Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay gacantaas hadda aan nuuxnuuxinayo, Ilaahay suu u nuuxnuuxiyo, so Ilahay baa umay moogta iraadada aan ku nuuxnuuxinayo. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa qofka Ilaahay iraaduu ku umahaya, iraadadaasu ficilka ku sameynaya. Iraadada qofka Ilahay uu ku umay ayuu qofku ficilka ku sameynaya. Idan wuxuu qabaa Ibnu Taymiya qofku faacil xaqiiqa waa, laakiin laftigiisa jabriga uu ku laazimaya iraadadaas yaa ku umay. Idan Ibnu Taymiya wuxuu qabaa qofku ficilkiisu, ficilka uu sameynaya qofku waa ku qasban yahay, laakiin waa biwaasita al-iraadu qabaa. Oo wuxuu leeyahay jabriga ashcarigu qabo biwaasita al-iraada maaha. Adiga markeedaan ka hadli doonaa Ibnu Taymiya, hadda ma rabo inaan kusii dheeraado, yani wuxuu iraadada ka qabo. Calaa kullin Ibnu Taymiya wuxuu qabaa iraadadan Ilaahay si usoo dursiiyo ama ficilka aad samaynaysid ba Ilaahay si u umo, Ilaahay iraadada uu ku umahayo uu ku doonayo waa xaadith. Iraadadaas Ilahay haddii xaadith tahay marka waxay u baahan tahay muxdith. Iraado kale Ilaahay kusoo uma, iyadana waa xaadith. Iraadadaas kale, iraado kale waa xaadith. Iraadaadkaas Ilahay waa mutasalsil oo tasalsul waayo, yani ilaa maadi dhammaad ma lahan. Marka fiiri, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa ficil fatas nuuxinteeda haddeertan fatas nuuxshay waxay ku taagan tahay iraadaad aan dhammaad lahayn Ilaahay daatiisa uu ku umo. Madhabkooda waxaa ku laazimaya calaa sabiil ilzaam, yani calaa sabiil taxqiiq ma calaa sabiil ilzaam, in Ilaahayba fartaas nuuxinteeda uusan uumi karin ka dhalanaysa. Waayo farta nuuxinteeda maxay ku taagan tahay? Inay soo dhammaadaan wax aan dhammaad lahayn. Waxaan dhammaad lahaynna ma dhammaan karaan. Wax aan dhammaad lahayn Ilaahay inuu uumo bay ku taagan tahay fartaasna nuuxsho. Waxaan dhammaad lahayn marka lama uumin kara. Waxaan dhammaan lahayn in la uumo, waxaan dhammaad lahayn hadda goormay dhammaanayaan si farteeda nuuxitaankeeda u timaado? Idan yacni waa masaa'il yacni adag oo ku taagan masaladan. Marka hadhowta aan ka hadlayno macnaha xawaadith laa awala lahaa, sababtaan u dibdhigahayo taas waay. Oo hadhowta iraadada markaan ka hadlayno ayaan falanqeyn doonaa Ibnu Taymiya masaladaas uu qabo, xawaadith laa awala lahaaya, masalada sifaat alikhtiyaariya uu qabo, yani tafaasiil daqiiqa ay u baahan tahay si cilmiyan hadhowta inaan u tafsiilino. Marka intaasaan hadda kusoo koobaya mawduucii caaway, tatimo iyo wuxuu iska ahaa takmilo. Inta kalena waxaan ku dhamaystirnaa insha Allahu tacaala jawaabaha axbaabta ayaan ku dhamaystirnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.